Jeffrey Feltman wuxuu u soo socdaalayaa Bariga Afrika, isagoo tegaya waddamo badan. Diblomaasigan oo dhowaan uu Maraykanku u magacaabay ergeygiisa gaarka ah ee Geeska Afrika ayaa socdaalkiisa ay shaacisay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Ergeyga Maraykanka ayaa tegaya waddamada Eritrea, Suudaan, Itoobiya iyo Masar, isagoo socdaalkiisu uu qaadan doono ilaa 13-ka bishan aynu ku jirno ee May. Jeffrey Feltman wuxuu la kulmi doonaa madaxda dowladaha uu u safrayo iyo dhinacyada saamileyda ee waddan kasta, sida uu qorshuhu yahay. Maraykanka ayaa rabay inuu soo celiyo saameyntiisa Afrika kadib 4 sano oo uu talada hayay Donald Trump, madaxweynihii qasay siyaasadda arrimaha dibadda ee Ameerika. Ergeyga Maraykanka ayaa ka qayb qaadan doona dhexdhexaadinta dowladaha ishaya iyo dhinacyada isku haya waddamada dhexdooda. Waxaa la filayaa inuu Geeska keeno aragtida Maraykanka ee qalalaasaha ka oogan gobolka Geeska Afrika. Dagaalka Eritrea, khilaafka Suudaan iyo Itoobiya, qalalaasaha Soomaaliya iyo arrimo kale ayaa ugu horreyn sugaya Jeffrey Feltman oo loo soo magacaabay gobol ay xasarad badani ka aloosnay tobanaan sano. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.